Heshiisiinta beelaha deega Galmudug ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa si anbaqaaday waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ka qayb galayaan dhammaan beelaha dega deegaanada Galmudug. Shirweynaha ayaa inta uu socda waxa ay reer Galmudug ugu tashan doonaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo horseeda in maamulka ay dhisayaan oo noqdo maamul ku hogaamiya waddada horumarka, xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlkan uu shirka ka socda ayaa waxaa ku sugan gudoomiyaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo inta badan ergooyinka ka qayb galaya shirka, kuwaasi oo ku matalaya beelaha dega deegaanada Galmudug. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidamo gaar ah oo ka tirsan dowladda federaalk iyo kuwa AMISOM.
Shirku sow ku ballowday waa horta in qulwalla la akhriyo oo qulcuda birbanaas birbalfalaq la akhriyo oo faatixa lagu bilaabo. Horta shaydaankii meelaa lagu soo xiray, xanaaqiina meelaa lagu soo xiray, shaalna colaadii baan god ku aasnay oo dhan kulligeed. Marka waxay ila tahay shirku si aad iyo aad u qurux badan iyo wacdiga ka dambeeyey, laakiin gacalaaba shirka dhameeyey. Marka shirka faatixa u dhiman, horta faatixada la akhriyo. Hadalkii meeshaan ay mudnado laga hadli lahaa insha Allah wasiirkaa dhihi doona. Aniga waxaan rabaa keliya marka uga horeysa inaan idiin mahad celiyo anoo magaca guddiga ku hadlaaya. Dhammaan waa la wada joogaa, maadaama aad sugteen dadkii soo horreeyana wasaabiquuna alawaluun ilaahay ka dhigo, dadka gadaal laga soo gaarana waladiina tabacuuhum biixsaanin waay. Marka wasaabiquuna alawaluun aladiina tabacuuhum biixsaanin waa sabar iyo dulqaad inta aad joogteen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayuu idin siinaa, maxaa jira maslaxa muslim ayaad u joogteen. Horta taa waa ku mahadsantihiin anoo magaca guddiga ka hadlaaya. Waxaan kaleeto waan ka cudur daarahaynaa wax alla wixii gaadiid xumo ah, deegaan xumo ah, muxuu ahaa raashin xumo ah, sariiro yar yaroo waxaa la yidhi qaarkood waxaa laidinku seexiyey odayaashu aysan qaadin karin oo ka dhacayaana la yidhi ayaa mararka qaarna la soo gaarsiiyey, dadka qaar meelo fogfogaa la dejiyey. Waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin waxaad u dulqaadanaysiin wax kale ma waxaa waaye meel adinku aad leedihiin waa gurigan, waa gurigaad laheedeen waay. Marka guri ajnabi aad ku tihidiin amaad guri marti ku tihiin ma aha, marka gurigiinna baa timideen. Marka waa laska xuxumaysaha, markaas xuxumaysigu waa iska imaaha. Waxaan kana ka cudur daarahaynaa shir kasta markuu bilaabanayo bilowga koobaad xoogaa yaroo kala daadsanaana way jirtaa. Habeen dhabeed markaa shirka aan furinaynay oon soo qorshaynay sida loo furaayo oo hadalka sida loo kala leeyahay loo hadlaayo, oo aan isku daynay inaan haba yaraatee beelo beelo uma sayrin, oo aan kooxa hadalka badanin, oo aan koox hadalka lagu yaraynin, oo ruuxna aan laga teginin, qorshahaynay xoogaa yaraa isbeddel ku dhacay. Isbeddelkuna guddigeenna kama imaan, laakiin mar haddii madax qaran ay timaado, ma ogtahay madaxda qaranku go'aanay leedahay. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa xoogaa yaroo waxaan dareemaynaa beelaha qaar iyo ugaasida qaar hadal maxaana loo sii waaye, beel hebel waa la siiyey ama waa loo badiyey, dareenkaas inay qabaan. Waxaad ogaatiin annaka arrintaasu khaladka yarkaa hee dhacay iyo dareenkaas dareen annaka naga yimid ma aha, maxaa yeelay annagu dareenkiina inaan ilaalinno oon si wada jir ah oo caqli ah oo dadku aysan kala lahayn Galmudug oo beel weyn iyo beel yar aysan jirin, oo dadku ay wada dareemaan dhammaan inayna yihiin maxbuubiin muxtarimiin, aysan kala koraynin, kalana sarraynin, kalana fiicnayn ayaana ku shaqaynaa. Marka wixii dhacay waxay ahaayeen khalad dhacay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaad ka cudur daaratiin dadka marka xoogaa yar lagu xanaaqay, dadka qaara lagu xanaaqeen, qaara aniga aan isku sigannay bararka mar horena waxaan ahaa jira hadda ayaamaan miihii askarna baa ahaa jira, sarkaalaan ahaa jira, ma og tahay rag baa feer iisoo duubtay oo aan ku kala bixi weyna meesha dhexdeeda. Gabdhaha qaaraa ila dagaalamad arkayseen iyo aniga waxayna kala raacay. Marka intaasoo dhan kulligeed waxaad rabtaa inaad fahamtaan. Waxaan rabnaa haddii xataa wax dhacaan oo waxaan loogu talagelin in la xanaaqa ma aha, hore laga xanaaqi maayo, ma ogtahay wixii waa la daaweynaa. Khalad dhaca daaweyn waay, sixitaan waay. Waxaa jira bini aadanaan nahay. Marka annagana waanu idin safraynaa, idinkana noo sabartiinaa rabnaa. Intaas waxaa waaye marka dulqaadkii iyo sabarkii iyo intaas markaan kusoo koobo. Shirka Howlihiisii caadiga ahaa maanta inoo bilaabmayaan. Shirka marka waa ka fikirnay, shirku qaybo badan uu ka kooban yahay, tafaasiisha waan idiin sheegi doonaa iyo qaabka. Ma intaana shirka gelin, waxaan rabaa inaan idinkugu bashaareeyo. Haddaadan ogeynina, maalin dhaweed waad markhaati ka noqoteen, 2 maalmood aan ku maqnayn. Maalin ra-iisul wasaarahana la joogay, maalin labada maalmoodna wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriyaana hogaaminayay. Waxaan ku maqnayn Xeraale iyo Huurshaan ku maqnayn. Xeraale iyo Huurshe waxaa waaye waa xaruntii iftiinka islaamka iyo macallimiintii xaruntoodii waayo dadkan diinta baray deegaankan ah waay. Fitnaa ku dhacda marka. Galmudug dhismaheeda horta inay meel saxa ka bilaabato markhaatigeeda waxaa ah sida Gacal u sheegay, fitnadii baan soo daminay. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahadle. Ra-iisul wasaaraha waqtiga gelsha waa ogtihiin. Fitnadii baan soo duminay, dadkii waxaan geynay guryahoodii, qolooyinkii deganaa Xeeraalan Xeeraalan geynay guryahoodii ay ka maqnaayeen 3 sano ku dhowaad. Kuwii Huursho deganaana Huurshaan guryahooda geynay. Ruux kastaba isagoo gurigiisa ku hoyanaya oo aan cabsi ka qabinin ayaan uga soo tagnay horta meeshii Xeraale iyo Huurshe ahayd. Faqi Maxamed marka waa heshiiyeen. Waxaan uga soo tagnay meeshii ciidan qaranka Soomaaliyeed ah oo deegaanka amnigiisa ilaalinaya waa ka soo tagnay. Waxaan ka soo tagnay maalin dambe aydoon hub lagu dhex qaado karin deegaanka dadku ay degan yihiin, oo wax alla wixii tagni ka ah qoryaha la furfuray oo baabuurta la xereeyey oo ciidanka qaranka uu amniga sugaan waa uga soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay dadkii oo guddiya samaystay, dhallinyaradii, haweenkii, aqoon-yahanadii, odayaasha dhaqanka oo guddiyo samaystay midaysan, oo hadda kabacdi wax alla wixii khalad sameeya dhinac looga soo wada jeesanana waa uga soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay marka colaadii oo inta god u qodnay oo karfan ku ridnay aan ku wada aasnay, oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay ka qayb qaateen iyo dadka hogaaminayay, madaxda siyaasadda ahaayee hogaaminayay dagaalada ay ku aaseen, oo aan aniguna ku idhi ruuxii kasoo bixiya godkaas colaadda, godkaasaa lagu aasayaahay is-ilaashan ku idhi. Marka colaadda bar wax kasoo saari kara meeshaa ma jirto. Marka horta 2 maalmoodoo lasoo dhaafay arrintaasaan ku maqnayn. Horta intaas idinkugu bashaareeya waa rabnaa. Marka mar haddii aan arrintii Xeraale Hursho xallinay, Galmudug inta ka harta ma u daahaynaa? Ma u daahaynaahe? Saas ma aho. Annaga waa naga go-anta haddaan guddiga nahay, muddo dheerna waa joogna. Marka idinma daahaynee, yaana isku khaldamin. Dadka qaar hadday qaarkood ay ku jiraan, dad hadday shaka ku jiro in Galmudug israacdo oo Galmudug wada xaajooto oo Galmudug ruux kasta hadlo, waktina waa la siinayaa. Taasna halkaasaan ka idhi. Waxaan hadalkay kusoo khatimayaan rabaa inaan idiin sheego qaybta uga horeysa oo maanta bilow ah. Muddo dheeraad hadlaysiina waa laydinla hadlaa. Hadafkuna waxaa waaye maanta iyo berri waxaa waaye in hadafku waxaa waaye in aragti midaysan reer Galmudug yeeshaan. Waay dad aqoon-yahano ah ayaa waxay idiin fasiri doonaan waxyaabo badan oo Galmudug khuseeya. Su'aalaad weydii kartiin, doodna waa ka geli kartiin, ruux kastana waa u furan tahay. Ruuxii gacanta taaga ee hadalka la siiyaa qaada doona. Ogaasida marka iyo waxaan ka baryaynaa imaamida iyo madaxda dhaqanka, waktigoodii ma aha, waa soo socotaa. Wakti hadal la sii doono ay xaaja begi doonaan soo socota. Marka qof haba yaraatee hadalaa la siiye, hadal lama siin ma jirto. Ruuxii gacanta taaga hadalka la iska siihaa. Sidaas ogaada, wakti waxaa jiri doona idinka laydinka hadal sii doono, way soo socotaa. Laakiin marka hore waxaan rabnaa horta, marka waxaan rabnaa horta inaan aragti midaysan qaadano. Dad badan haddii madaxu ka qalluucan yahay madax loo toosiyo oo caqliga la wada toosiyo oo aragtida la mideeyo oo la yidhaahdo siraadul mustaqiimka lagu wada dhacaan rabnaa oo waddadii caddeed cagta saarnaya la yidhaahdo, oo marka aan isku aragtay marka aan xaajoona rabnaa. Taasna waxaa waaye inaad isla fahmno waaye oo dadka ay. Waxaa kaloo soo horaa rabaa inaan sheego wacdiga iyo muxuu ahaa fanka iyo suugaantu waxay ku dhex jiraayeen mar kasta, waxay ku dhex hadalkay ku dhex xiisa ku jiraan. Marka sheekh kastoo meeshaan jooga.
Bishardi shiikhaasu inuusan aayadaha dagaalka keenin uusan akhrin. Aayadaha jihaadka meesha jihaad ma yaal. Marka aayadaha jihaadka ayaa la akhrinin, ma garata? Munaasabay leedaha soo maaha? Aayado iyo wacdi munaasab ku ah meeshaana laga rabaa shiikhii wax sheegaya, laakiin sheikh kasta wacdihaaya fursaa la siihaa, waa garatay soo maha? Maalmaha ay socoto dhan baa dadka laga hadal siihaa. Nabadoon waa hadlaa, ugaas waa hadlaa, shiikh waa hadlaa, dhalinyaro waa hadlaayaan, aqoon-yahanada waa hadlaayaan. Ruuxada loo diida hadalka inaan ka dharagnarna kulligiina oo qof kasta waqtigiisa u qaato. Taasna waxaa waa idinka codsahaynaa, saas u socda. Haddaa aragtaan ruux lasoo hormarsiiyey oo hebel hadal la yidhi, maxaa aniga laysoo hormarsii waa ha dhihinina. Ruuxii rabaa lasoo hormarsiihaa, ruuxii la arkaa la arkaayaa. Waqti kasta shirka waxaan rabnaa annakaa idin maamulaynee nagu kalsoonaada oo hana dhihinina si khalaad noo maamusheen. Feere, shirku markuu dhammaado na qiimeeya oo waxaa tidhaahdaan shirka meeshaas uga dheeshin, hadda kabacdi shirarka dhici doona saa ayaa la samaynan dhaha. Laakiin intaan wadno shirka ma ujeedaan odayaashan iyo muxuu gabdhahaas rugcadayaasha soo arki maysaan, waxaysan ka tashan meeshaan lagama samayhayo oo wasiirku nala ogolaanin. Marka waxaan kasoo tashanay iyo qolooyinkan sekretariyaadka ee wasaaradda ka socda oo habiyo maalin u taagan shirka inay nasixiyaan oo aad iyo aad aan sheegi doono arrimahooda marka shirku dhammaadaan sheegi doonaay. Idinkana waxaan rabnaa inaad saas ogaataan sekretariyaadka wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga dib heshiisiinta, wasiirka, waxaan isla ognahaa meeshaan keenaynaa annaga ee wax jecel yahay ama guddoomiyaha waxaasaa raba la yidhaahdo. Inkastoon askari ahaa jiro, marmarka qaarkood dad ugu kululaysaan aan sakin celihayo.